Wakiilka Somaliland u qaabilsan dalka Finland, Marwe Saamiye Cumar Xaaji Muuse, oo waraysi gaara ku siisay magaalada Hargeysa telefishinka Horn Cable, ayaa waxay soo dhoweysay dooda baarlamaanka dalka Britain ay ka yeesheen qadiyadda Somaliland, waxaanay ku tilmaantay guul weyn oo taariikhi ah. Sidoo kale safiirku waxa ay tilmaantay in baarlamaanka Finland ay ka doodi doonaan qadiyadda Somaliland.
Runtii waxay ahayd, maxaa la dhahdaa, maalinta maalin xusid mudan oo taariikhi ah oo dee shucuurta dadka caalamka oo dhan soo jiidatay, gaar ahaan shucuurtayda aniga Saamiye Muuse safiir ahaan. Runtii wuxuu ahaa dee horumar maanta Somaliland ee gaadhay oo dee dhaqdhaqaaq siyaasadeed culus oo dee dhinaca, maxaa la dhahdaa, aqoonsiga in ay Somaliland sanadkan dee sii xoogeysatay oo dee yani wax weyn weeyaan maanta qadiyaddii in, maxaa la dhahdaa, intaasoo xildhibaan oo kolba xildhibaanadu ay soo kordhayaan ee ka doodaya qadiyadda Somaliland. Marka dee waxaan rabaa inaan idhaahdo dee waxa weeyaan dee sanadkan waa sanadkii guusha, insha Allah. Wallahi horta kolley waxa weeyaan xaraka fiiha baraka bay idhaahdaan Carabtu. Marka dhaqdhaqaaq kastoo la sameeyo yacni wuxuu keenayaa in mataqaanaa dee wax ay ka soo baxaan. Anigana aad baan sanadkan ugu hanweynahay maadaama dee xidhiir fara badan aan xisbil xaakimka aan ka tirsanahay aanu yeelanay oo dee ugu dambeysay xildhibaankii baarlamaanka Finland ee guddida arrimaha dibadda, maxaa la dhahdaa, aan ku nimi Finland, aan ku nimi Somaliland bishan horaanteedii. Marka dee xildhibaankaasna wuxuu ahaa xildhibaanada ugu cadcad ee u dooda Somaliland ee dee raba xataa in uu qeyb weyn ka qaato xildhibaanada UK maanta soo bandhigay, maxaa la dhahdaa, qadiyadda Somaliland xidhiir dhow la leh. Dee runtii anigoo dee xidhiiradaasoo dhan adeegsanaya, aad iyo aad baan ugu hanweynahay in dhaqdhaqaaqa labaad in ay Finlandna ka timaado oo dee aan ku guulaysano. Wax kasta waxa weeyaan way furan tahay, Ilaahay baa wax walba ay, maxaa la dhahdaa, ka timaada iyo, maxaa la dhahdaa, niyadda dadka. Marka kolley niyaddeena way ku jirtaa oo dee waan ku hanweynahay, sidaan horeba u sheegay, in Finland uu dhaqdhaqaaq ka bilaabmi doono oo dee la keeni doono insha Allah baarlamaanka. Horta wafdiga aan iska soo raacnay, maxaa la dhahdaa, dalka Finland waxa weeyaan waa xildhibaan baarlamaanka Finland ka tirsan guddida arrimaha dibadda oo haddana weliba ka mid ah guddiyo fara badan oo dee 20kii sane ugu dambeeyey taqriiban ahaa xildhibaan gole baarlamaan, haddana ah Vice President of Europe Council Parliamentary Assembly, khibrad weynna u leh Somaliland. 2016na halkan waddankan imid oo dee, maxaa la dhahdaa, 18 May ka qayb qaatay memorandum of Somaliland aqoonsigeedana qoray. Dee horta xildhibaankaasaan aan bisha bilowgeedii aanu xaggan aanu nimi oo aan kulamo fara badan la yeelanay madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo kulligoodna guul ku dhammaaday. Wafdiga kale ee Imaaraatigana wuxuu ahaa wafdi aan sanad aan ka shaqaynaynay oo Ilaahay kheer ha siiyo wasiirka xidhiirka golayaasha uu isaguna qayb weyn igala qaatay in uu xaggan igala shaqeeyo oo dee aan ku guulaysano inuu wafdigani markaa uu imaado dalkan Somaliland. Waxaa kaloo isagana qayb weyn nagala qaatay wasiirka maalgashiga iyo agaasimahiisa guud, wasiirka xiriirka golayaasha iyo agaasimihiisa guud, iyo dhammaan labada wasaaradood oo dee iyo wasaaradayada arrimaha dibadda.
Sidoo kale Marwe Saamiye Cumar Xaaji Muuse waxay soo dhoweysay xeerka furista ururada siyaasadda ee Somaliland.
Horta xeerkaas malaha muddadii dhowr iyo tobanka sanadoodan siyaasadda Somaliland ku jiray dhagahayga in badan buu ka batay. Waxaan ku faraxsanahay xeerkaasna maanta inuu hirgalay oo dee la furay ururadii. Haddana dee aad baan ugu faraxsanahay in Somaliland dee dhinaca dimuqraadiyadda ay Geeska Afrika ugu horeyso. Laakiin waxaan xaggan ka dardaarmayaa in ururada la furay noqdaan ururo ku salaysan dimuqraadiyad oo dhab ah, ururo isbeddel keenaya, aanay noqon ururo mataqaanaa dee, maxaa la dhahdaa, shaarkan saar shaarkan xidho.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.